Runtii xagga nabadgelyada haddaan ku bilaabo, wax dhibaata oo xagga nabadgelyada ka jirta ma jirto. Doorashadan, ololaha doorashada ilaa iyo iminka siduu u dhacay si nabada ayuu u dhacay. Wax isdilaya, wax isjiidanaya iyo wax khataroo ilaa iyo iminka annagu aan aragnay ma jirto. Dowladdana diyaar bay u tahay, askar badan baa joogta. Xagga nabadgelyada intii dhowr sanaa laga soo shaqaynayay wax dhibaato ah amase wax rabshada oo dhacaysa ma jirto. Ciidamada biliiska iyo ciidamada dalkana diyaar weeyaan inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonaanta deegaanka Kamukunji khaasatan. Heegan baa nahay, meel kastaba askar baa la dhigayaa. Doorashadana si nabadgelyo ahoo degan bay u dhacaysaa. Dadka suuqaqa wareegaya le rabshad baa dhacaysa, waxay ka warhayaan ma jirta ee fidna iyo balaayo unbay wadaan. Marka dadkaasi dad dhegyaan loo dhigin. Doorashadu si nabad ay u dhacaysaa, nabadgelyadu waa la ilaalinayaa, wax dhibaatoo dhacaysa ma jirto. Tan labaad ee weydiisay, way jiraan dad tegaya, dadkaasna wax laga qaban kara male, sababtoo ah ma bedeli karaan doorashadooda. Dadkaasi waa dad beelaha Wajeer, beelaha Mandera iyo Garissa ka tirsan oo doonaya inay nin dadkooda ah, nin qoyskooda ay soo doortaan. Dadka laakiinse annaga nagu haraya halkan ma aha dad qoys u jooga, waa dad reer magaala oo siyaasad ahaan bisil oo xildhibaan Soomaaliyeed halkan ka dooranaya, MCA Soomaaliyeed ka dooranaya. Dadkaasna way soo kordheen sanadkan, way ka badan yihiin sanadadii hore. Codka Soomaalida ee sanadkan aad iyo aad buu u badan yahay. Berigii horeeto 30,000 bay Soomaalida ku ekeed, iminka dhowr iyo 35,000 ilaa 37,000 inay gaadhaa laga yaaba. Soomaalida keliya ayaa dooran karta xildhibaan, iska daa wax kale, hadday si buuxda u soo baxaan. Marka waan xoog badannahay, aan isku kalsoonaano, aan si geesinimo ah oo qiiro leh aan u soo baxno maalinta doorashada oo aan hubsanno kursigan inaad ku soo celisaan gacanta Soomaaliyeed, xildhibaan aad ku kalsoon tihiin oo aad jeceshihiin oo lasoo tijaabiyo oo waayo aragnimo iyo aqoon iyo kartilena aad dib ugu soo celisaan kursigaasaan idinka codsanaya.
Xildhibaane, arrinta Kamukunji markii la fiiriyo, gaar ahaan xaafadda Islii oo kaleeto, wadooyin kala duwan ba xaafadda dhismahoodu kuwana socdaa, kuwana ay soo gabagaboobeen. Inta badan sanadihii lasoo dhaafay, ka xildhibaan ahaan, shaqooyinka wadooyinku waxay ahaayeen shaqooyin wadooyin laga rabo county government inay dhisto, inaad adigu ka shaqaynaysay intaad codsi u dirsato hay-adda wadooyinka yararka dhista sida Kura oo kaleeto iyo kuwa kaleeto la midkaa. Maxaa marka wadooyinka hadda dhiman iyo kuwa ay shaqadu ku socoto, maxaa kaaga qorshaysan haddii uu soo baxo qof Azimio la Umoja sida Polycarp Igathe oo kaleeto oo hadda aad xisbigiina uu sharaxay? Hadduu soo baxo, wadooyinkaa dhiman iyo qaybaha xaafadda bilicdeeda ka dhiman maxaa kaaga qorshaysan, insha Allah?
Runtii waxaan anigu aad ugu faraxsanahay wixii aan dhisi lahayn, jidadkaan dhisi lahayn. 42 jid oo waaweyn ayaa Kamukunji laga fuliyey tan iyo intaan xildhibaanka noqday. Marka kuwaas intooda badan waxay u badan yihiin jidadka dowladda sare, laakiin hal jid oo weyn oo dowladda hoose ee countiga ay noo samaysay ma jirto, sababtoo ana annagu kuma lahayn governor na dhegaysta oo noo dhega nugul. Kidero ha noqdo, Sonko ha noqdo, dad qarriban oo naga soo horjeeday ahaayeen. Laakiinse maanta governor-ka taagan xisbiga Azimio u taagan waxa weeyaan waa governor noo yimid oo codna weydiistay. Hataa maalin dhowto markii uu ka hadlay tuugada ka jirta magaalada oo uu carabka soo mariyey inay dad Soomaaliya ku jiraan, raaligelin adag oo dheer buu bixiyey. Marka waa nin noo dhugan dhaganugul, waa nin cod naga soo doontay, waa nin had iyo jeerna noo yimaado naga warhayo. Ninkaasi hadduu governor noqdo, isbeddel badan buu ku samayn karaa, waayo howlo badan oo countigu ay naga qaban lahayd ayaa iminka naga kala daadsan. Saakoo kale markaan anagu masaajidka u soconna, qashinka yaalla xaafadda waad ka naxaysaa. Qashinkana sidaad ogtihiin waa hawsha countiga, sewage-ka waa hawsha countiga, biyaha waa hawsha countiga. Waxyeeladaas jidadkunbaad aragtaane, waxaa jira waxyeelo fara badan oo kaleeto oo naga daadsan oo countigu ay naga qaban lahayd.
80% maaliyadda ka soo gasha horumarka xaafaddana countigay ka timaadaa ee dowladda sare kama timaado. Marka koowaad waa inaan helnaa mas'uuliyiin MCAyaal ad adag oo hawshaasi ka soo bixi kara oo lagu haleyn kara. Midda labaadna waa inaan gavnar fiican oo na dhagaysanaya oo nala jira oo nala shaqaynaya inaan dooranno. Aniguna shaki iguma jiro wax kasta oo dadkan dad baa propaganda iyo been faafinaya. Nin 100% ku jecel adduunka miyuu jiraa? Ninka markaasi aad u dhowdahay ood isku xisbiga tihiin, aad isku danta tihiin, sooma fiicna inaad doorato. Ninkaasi waxa weeyaan waa Polycarp Igathe. Fidno badan baa laga jeediyey, waxban kama jiraan. Markii uu khaladka sameeyena cafi buuna weydiistay. Ninkaasaa noo fiican annagu inuu soo galo. Ninka kale waaba nin tuugaho baad marka dambe maalinta dambe ku furanaya. Ninka shahaadada jaamacadda waddan shisheeyaa lacag ku bixiyo soo iibsaday, maxaa kaleetuu daynaya ninka markaad u dhiibato xukunka dowladda? Soo kuma xadayo? Hadduu certificate-kii sharci ahaan looga baahnaa inuu kursigaasi u istaago uu soo xaday, waxa kalena sooma xadayo? Maaliyadaada sooma ma ninkaasaad isku halleyn kartaa? Marka anigu waxaan odhan lahaa xagga dusha anigu Azimio Raila Odingaan taageersanahay. Waa nin rogcadda ah oo muddo badan soo shaqeeyey oo waayo aragnimo leh oo waayeel ah. Dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed oo dhanna ay la shaqeeyaan. Laba nin oo keliya oo xildhibaano ah ayaa maanta la jirta xagga kale. Taasi marka waxay kuu sheegaysaa in ninkaasi kale danta Soomaalidu inuusan u fiicneen iyo dadka danta muslimka. Marka aan ku adkaysano Raila Amolo Odinga, gavnarka Polycarp Igathe, kursigan MP-nimadana Yuusuf Xasan. MCA-yaashu meelo badan bay ka taagan yihiin, beelo kala duwan oo Soomaalida ay ka tirsan yihiin. Ninka ugu firfircoon ee wax idin qabanaya doorta oo soo geliyo ha noo shaqeeyo. Laakiinse wax badan baan isbeddel badan baan anigu filanaya marka aan soo noqonno, Azimiyona ay xukunka qabsato, gavnarkana uu Azimio yahay, MP-gana uu Azimio yahay. Wax badan baan qabsan karnaa. Jidadkii noo haray, qashinqaadka, sewage-ka, biyaha, waxaasoo dhan waan iska xalinaynaa. Xaafaddana waxay noqonaysaa xaafad dhisantay oo heer sare ah, ganacsigana wuu sii kordhaya. Anigu waxaan noqday xildhibaanka Islii oo mugdi ah, Islii oo nabadgelyadeeda ay xuntoon la socon karaynin habeenkii, Islii oo biliiska laga baqoo lagaga cararo, jidadka laga cararo. Waxaasoo dhan way isbeddeshay. Islii iminka way dhisantay, jidadkeedii way soo hagaageen, waa meel werweraysa habeenkii, waa meel nabadgelyadeedu ay aada u fiican tahay. Laakiin waxyaalo badan baa naga yar dhiman oo waxaa ka mid ah xaafaddan dhir ma leh oo xaafad geede iyo ubax leh ma ah, waa xaafad engeganow dhagax ah. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa xaafad aad iyo aad u quruxsan oo jidadkeeda, meelaha la marayo, nadaafadeeda, nabadgelyadeeda iyo dhismaheedoo dhanba uu aad u hagaago, magaalo aad u quruxsan oo la odhan doono ma Bayruutkii Afrika, ma Dubaydii Afrika oo dhab ah. Iminkaba dadka qaarkii taswiiro maalin dhowta laga qaaday xaafadda oo drone ah, dadka arkay waxay ku leeyihiin Islii ma aha meeshaasi, xagga dusha aad bay uga quruxsan tahay, xagga dhismaha aad bay uga quruxsan tahay. Laakiin waxyaalo badan oo kaleetoon iska bedelnay. Tan dheeraadka aan doonaya waxaa weeyaan inaan hubsanno kursigan, hataa anigu maalinta dambe hadduu baabuur i jiiro, in aan hubsanno inuu yahay kursi Soomaaliyeed oo uusan muran inaba ka jirin, oo la odhanayo kursigan dhaxalkeeda iyo lahaanshadeeda Soomaali baa iskale, oo nin kaleeto oo aan Soomaali ahayn uusan hungurina ka gelaynin kuna soo bareeraynin. Midda saddexaadna in aan ku abuurno dhallinyaro Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo karti leh oo u tartami kara kuraasta xildhibaannimada Kamukunji keliya ma ahee, magaalada Nairobi, gabnanimada Nairobi iyo hataa madaxtinimada dalka. Inaan abuurno dad bisil oo siyaasiyiina oo shaqaysanaya oo tiro badan oo ka qayb gala kataliska Nairobi iyo deegaanka iyo dalkaba iyo Geeska Afrika guud ahaanba. Anigu hamigaygu waxa weeyaan inaan ku sii xoogaysano, in ay tiradeenna badato, Lahaashadeenna inay sii qodo dheer yeelato oo ay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo uusan muran ka jirin.